Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee codkan dhegaysan doonta. Waxaana ka codsanayaa weliba insha Allahu inay sii faafiyaan. Waa 17-ka bisha Juun 2017. Waa habeennimo, waa Ramadaan. Waxaan helay warqad ku saabsan sir aduu markaa ka kashifantay dowladda Sacuudiga. Warqadani waxa weeyaan waa waktigii waxaa la qoray 2013-kii. Waxaa qoray safiirkii Etoobiya u fadhiyey dalka Sacuudiga oo lagu magacaabo Axmed Cabdilcasiis ayaa lagu magacaabaa. Waktigaa dalka Sacuudiga taladiisa waxaa hayay boqorkii dhintay, Boqor Cabdallah. Marka safiirku waxa uu warqadan u diray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga. Marka wuxuu ka codsanayaa, wuxuu u diray dalab buu u diray, dalabkaas oo ahaa, dalabka uu wasiirku diray ayaa ahaa in maaragtay Sooma wuxuu ka dalbaday macnaha wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayuu ka dalbaday in Soomaaliya shan loo qaybiyo, Sacuudi ahaanna aan caawino Kenya iyo Etoobiya, danteena sidaasi ku jirta ayuu leeyahay. Marka waxaa tagnaa muranka badda ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu leeyahay micnaha baddan laysku haystana waa inaan Kenya caawinaa, sidaas annaga micnaha danteena ku jirtaa. Soomaaliyana waa inaan shan u kala qaybinaa oo federalismka micnaha ay shan waaxood noqotaa. Marka hadalkani ma ahayn ma aragtay hadal hadda cusub ama dhagaha Soomaalida kusoo dhaca ama social mediaha soo gaara, laakiin warqadan aan helnay baa waxay tahay warqad caddayn ah oo qoraalkii barnaamijkii Anwar Cishqi oo uu fashilay WikiLeaks uu fashilay uu sheegay oo dalka Jabuuti sirtii laga helay iyo barnaamijkan baa isdaba socda. Marka warqadan haddaa la helay, waana warqad markii dad aqoon-yahanaa oo Soomaaliyeed aan tusnay oo weliba maaragtay aragti dheer oo Carabiga iyo waxaasna si fiican u yaqaanaya warqadaha ay qoraan, waxa ay sheegeen inay tahay warqadani warqad xaqiiq ah oo jirta. Marka Carabiga si fiican uma aqaano run ahaantii. Warqadana kolley dee waa iska warqad la qoray, waa dareemi kartaan. Marka haddii aan isku dayo Carabiga oo aan akhriyo, wuxuu leeyahay: saaxib Sacuudi almakiya alamiir Sacuudi alfadiila xafidahu allahu wasiir alkhaarijiya calayna an natacaawana. Haddaba qeybta hore oo qeybta Kenya badii muranka iyo uu kaga hadlay, wuxuu leeyahay: calayna an natacaawana maca Kenya, calayna an natacaawana maca Kenya نزاع الحدود البحر بين الصومالي وكينيا لصالح قضيتنا. Intaa hore wuxuu uga hadlay badii markaa laysku haystay, inaa qadiyadeena ku jirtuu leeyahay. Inta dambena wuxuu yihi: taqsiimu الصومالي إلى خمسة ولايات ومع العلم أنه لا يوجد من الصوماليين من يعارض فكر النظام الفدرالية لذلك أن نتعاون مع إثيوبيا. Qaybta dambana saasuu ku leeyahay. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay maaragtay Sacuudigu halka uu ka joogo ummadda Soomaaliyeed ama waxa uu la maagan yahay kule awal bay ogaayeen, waa inay ogaadaan waayahoodana ay laabta ku haystaan. Warqadan insha Allahu waan faafinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Websiteyo badan baan u diraynaa, social mediahana si fiican baa usoo dhexgeli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana aan uga mahad celinayaa Cabdirasaaq Maxamuud Faarax oo warqadan isoo gaarsiiyey. Adinkana waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan barnaamijkan aan soo duubay, inaad sii faafisaan hadduu Ilaahay idmo.